Hayna ka raadin maya, afarta koonana way ka kala yaacday. Saakana hadduu ubucdii doonayo inuu boromal iyo buuq keeno, waa taladiisii doqonnimada ahayd uu dadka kula dulkufaayey. Waa taladiisii doqonnimada ahayd uu dalka kula dulkufaayey Cabdiraxmaan. Waa intaasuun wuxuu ku xidhaya hadday
Dowladda sawtii layidhi way seexatay, sawtan waxay xidhaysaa hadda. Waxaa lagu leeyahay caalamkii wuxuu jawaabaa bay la'yihiin oo dowladdii aqoonsigii wuxuu way ka seexatay.
Inay seexatay waxaad ku garanaysaa dowladda Waqdariya iyo Ceerigaabo dusheeda hub layskula fadhiyo, ee jabhada ka dilaaceen gobolkii Salal, ee bacmushtarka iyo gawaadhida isxidhay, ee wasaaradda loo dhimanayo, ee waxa weeye ifiisa dusheeda lagu keenay, ee maamul goboleed lagu duldhisay. Ma Gabiiley bay keeni lahayd haddaanay hurdin? Waa tala doqonnimo iyo hurdo ku salaysan. Intay seexatay doqonnimo way hadraysaa. Qofku markuu hadlayo gacmuhu taagtaagaa xadhigga iyo waxani waa talada hadridda iyo doqonnimada ku salaysan. Waa intaasuun.
Ma weydiiyaa caaqilka?
Ikaad, maya, ikaad Cabdimaalig, ikaad inaad Cabdimaalig, ikaad mid yar.
Mageedadii gobolka
Isaga.
Arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan oo ah arrinta banka Wajaale isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale.
Iyagoon hadalba in halkay joogeen lagu xidhaa arrin qaldan oo la qaadanaya.
Cidda sababtayna xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey, station booliiska geeyey, intaba waa dambiilay, iyagaa dambiilayaala.
Balse xukuumadda maanta talada haysa waxaa ka muuqata inay cadho meel kale kasoo bilaabantay ay ku beegsanayso cuqaasha reer Gabiley.
Xaaladaha inagu gadaaman ee qarankeena ku gadaaman, madaxweyne, inagoo wada ogsoon.
Liibaanow, su-aasha ku weydiinaya, ma isleedahay xukuumaddani reer Gabiley waxay ka jaraysaa Cabdiraxmaan Ciro dhibtii loo geystay markuu walaa waxba dhakada laygaga buufiya, wataa dhakadii xirxirantay, macradii buu reerka u qabo shay muse xogta odhan kari maysa reerka ka jir misleeyi?
Meerba malaha, waxba ma xasuusto. Iimaan daraa wada iyo doqoniimo. Deetana wuxuu isleeyahay, yani kitaabkiisa isaga waxaa ku jiray 30 sano ay soo fadhiyeen Habara wala waan jilcinaya, iyagaanan isu diraya ee doqonadan Garxajis iga qabo. Waataan maalintii idiin soo yara fadhiistay subaxa sir saxaafadeedka iga sugaya anoo Hargeysa jooga intaanu iga xidhin oon idhi Garxajis aw wasiiradu muhiim maaha ee dowladnimada ayna anfacaysaa. Intaa isagaa iga dalbaday. Eeg, waa ka doqoniimo iyo hunguri iyo daalaadhac. Waayo maanta sala loo gubanaysaa iyo Cerigaabo qori laysla hor fadhiyo, miyuu Gabiilay buuq ka dalban lahaa nin fariidi? Eeg, waa doqon. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Warta alcadaniya.
Su'aal ma weydiiyaa?
Markuu hadalka soo dhameeyo su-aalaha Guud gala ilmaada reer.
Qaranka loo dhiibo. Buuqiyo buuq ma ku tarsan lahayd? Maya. Eeg, marka waa hunguri doqonnimo ku salaysan. Cabdiraxmaan waa hantidoon, annaga isgaranaynu odhan jiray islaamaha akoonka i weydii, fargalada ka gur, dahabka ka gur, kaaga guray dahabkiina waa adigii islaantaada u geeyey, waa adigii maxaa ku qoray. Marka ninka aqoon baanay isu lahayn Somaliland. War su-aal kale.
Waay, su-aasha waxaan siinayaa, su-aal miyaa qabtaa Mayraace?
Aniga walaal su-aal qabaa.
Mayu in adeera bal dadka kale soo
Waay, waxay sidaa waxaan siinayaa wax qaran.
Horta marka hore waan idin salaamayaa. Marka ku xigtana anigu waxaan isleeyahay malaha sheekada halkan laga arkayo way ka fogtahoo ninkani ballama u gala iyo sheeko hore oo kale buu iminka doonayaa inuu fuliyo oo uu Somaliland ku dumiyo, oo sheekadu sheekada san way ka fog tahay. Taa waxaan weydiinayaa Liibaan baa weydiinayaa su-aasha, walaalo.
Maaha haddii lacag loo ballan qaado sideedii lagu iibinayaa. Horta Cabdiraxmaan aqoon muma lehdina, wixiisu waa hanti iyo lacag, waa lacag. Eeg, ninkan waa ninka maanta markhaatiga idiin soo dhigay. Maalmihii hore dacayad bay iga moodaysaa markaas kulahaa Premium Bank one year horteed baan idiin keenay oon idinku idhi waa taa Premium Bank oo bartiisii yaalla oo jaamaca maanta Facebook idiin soo dhigay. Waa one year horteed markuu sheerka ka qayb galayay 5% buu leeyahay Cabdiraxmaan. Weligayna been ma sheegin. Ninkani markaa halkay diini lacagi ku jirto, lacagi halka ay ku jirto ayuu taagan yahay, halka ay shilin ku jirtuu taagan yahay. Shirkadahan elatariga eeg, wuxuu leeyahay dhowr elatariga waaweyn. Xasan Ogaalla dhowr buu leeyahay, waa la isku daray. Arigaa Baydhabo laga soo qaadaa dekada Berbera laga, looda ayaa Baydhabo laga soo qaadaa, dekada Berbera laga dhoofiya.
Markii dambena wuxuu yidhi iskaashatada suuqa ku jirta aan ka saarno oon xamuulka rarno. Haddaba fiirsada. Marka Habar Awal inuu jilciyo oo uu dowladnimada ka seexiyo ayuu ugu talagalo. Habeen buu 46 jeelasha ku guray. Yarka taliyaha iyo ka sarkaalka maamuraad baa loo sameeya, jeelkay ka wada buuxaan markii aan ugu tegey oo dibaddaa loo soo dareeriyaa. 46 ayuu habeen u soo galay, nin Finlandishuu soo diray. Markuu ninkii Finland soo diray ayuu yidhi Muuse igu xidhay qalab madaxtooyada ee waa la baaraya. Inamadii baa yidhi maxaa laga baaraya? Siiraan yaa galay, Daahir Yaalaa galay. Dee Muuse nin cadow oo ninkii qaranka u dagaalamay buu ahaaye. Maya, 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 qalab wax dhegeysta iyo kamarada iyo waxbaanu baaraynaa, ama madaxtooyada la duminaya ama waa la samaynaya. Dumistii waa la iska daayey, niman Finlandishaa la keenay oo marinaya qalabkan wax sheega ama wax dhegeysta dhidhidhidhidhidhidh. Inamadii baa sidaa u eego aamusay. Maxaa la aamusantihiin baa layidhi. Waa la daandaansaday. Haddaba fiirso, maxaa la aamusantihiin baa layidhi. Maxaa la aamusantihiin? Ka durka nimanka Finlandishka dhankaa uga yaaca, ila ciyaal yaryar oo adeeriyeybu meesha gelinayaay. 46 buu habeen soo dareeriyey. 46 dembi ay galeenna ma jirto. Yaabka yaabkiisunbay ku noqotay markii la yidhi Habara walba meesha wax noogu xidhay iyo Muuse Biixi. Cabdalla Sandheeran 14 sana aanu isku iskuul ahayno, hubkii uu ninkani qaatay buu ka daba tegayaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaad ro ninkan aad leedihiin waxbuu samaynaya, waa ka talo. Waxani waa ka talo. Marka hunguriga iyo doqonnimada laga soo tago, waa ka talo. Eg inuu yidhahdo Habar Awal baan isu adeegsanayaayo jafa jafa oo Nuux Ismaaciil waxaan ka dhigay wasiirka maaliyadda oo Muuse waxba idinma siin jirinoo Jibriil Abokor madaxaan isu gelinayaayo booq baa dhakada iga qaraacayo jeegaantii dhinaca muxuu ahayey Ramaax baa Burcay burburinayo oo salaanka isku xidha jeegaanta waa Ciise Muuse iyo Sacad, waa Ciise Muuse oo Ciise Muusena Ramaax baa Habar Jeclo hortaagnaanayo oo Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheerana waxay iiga mas-uul yihiin in ninkan hubka oo Muuse iyo Habar Awal kala reebaan oo reerkaa xidhxidhaan. Wasiirka maaliyadduna dekada qalalay taqoyan ba iyaga hayaa ka soo ururiyo. Igu daawada adigu maxaa Wajaale hawadaan ka saarayaa, ugaaska iyo barre bar baan geynaya, barka kalena kastamyada kale. Eeg, anigu saas baan u eegi jiray markuu waxaa dhurayo. Isagu taagga wuxuu isleeyahay Liibaana ku waa nin fariid oo tacab baad gashatay oo muxuu ahaaye si wanaagsan buu wuxuu wadaa, Habar Awal buu burburinaya. Inaan Habar Awal necabay baan u moodaya markii waxaa dhurayo. Haddaba waa wallaahiya ilaah haddaan been ka samaynayo aniga iyo qiyaamaha aanu iska laalaadnaan iyo Cabdiraxmaan. Marka subaxii baan soo fadhiista, markaasaan idhi war Somalilanay Garxajisow wasiiradu macna kuma fadhiya. Anigu marka hore waxaan muxuu wasiirada ugu badiyey, laakiin de isagaaba isoo sheegay qisada wasiirada. Markiiba kama qarina, maalintii saa la xidhay saa la isu tayaru sheegay. Waan idhi waqooyiga Berberana waa weeraraya, xamaalkana waa idinku weeraraya, Wajaalana waa baabiinaya, Habara walla madaxuu isu wada gelinaya, Muusena geeni gooni agoon geeni laga dhigay buu koontaa ku xidhaya, bacmushtarkiisana uu ugu hanjabaya, xisbiga Kulmiyana u baabiinaya. Habar Jecla iyo Habar Walna inay isnacaan buu doonaya, isaflagaadeeyaan, xunba weyne xaashi jeegaani baabado, deetana uu noqdo geedkii dilowyahanka ahaabaa istustay keligii ku dhex noolaa Somaliland. Geedkii dilowyahanka ayay ka dhex bixi jiray. Hadduu dhilowyahan naga dhex baxayo, dhilowyahankii in 37-ka sano duurka noogu jiray ee Musabixaana u daynlay, laba xiniyoodkii China iyo Jabaan iyo Maraykan saarayaan u daynlay, kay Soomaali o dhan kula dagaalamaysay qadiyadaan u daynlay. Ayar deg baanu ku nidhi markuu toddoba joogay. Yaa saaka ku haysanaya iimaan darradaad iyo doqonnimada isku darsatay? Qaranka uma roonid oo maciishada uma roonid oo shacbiga uma roonid oo kuwii kula dhashay uma roonid oo Somaliland uma roonid oo qaranka uma roonid oo cadow wax kama tartid oo dibad wax kama tartid oo gudo wax kama tartid. Boogahaaga iyo nabarradaad umaad xadhig la daba gashay iyo hungurigaaga. Liibaan banka qoolcadu iga taabtay xadhig, odayaasha Jibriil Abokor banka Wajaale iga taabteen xadhig, hunguri technica wata iyo doqoniimo, saddexdaasa Cabdiraxmaan oo isugu kaa darsaday. Waa hunguri technica wata, iimaan darro technica wadata weeyi. Iimaan darradaaduna saaka waxay ku tusi layd u yara kaadi. Cerigaaba qori laysku hor fadhiya, Salalna way goday, Booramana qaylaa ka taagan, Laascaanoodna dowlad baa lagugu duldhisay, Gabiilay ha ku darsan baad odhan layda u yara kaadi. Waarka qool cadayna dad damiir leh hadday joogaan way kuu diidi. Afarta caaqile ka dhilaysta deegaankooda ee Ciidagale ee Garxajisee ka dhilaysta deegaankooda, dad damiir leh iyo dhallinyar hadday joogto waa laguu diidi sidaydii. Jibriil Abakorro dad damiirle weeye, waa kuwa kaa saaraya ama xidh ama xabad ama soo daa banka Wajaale reerkii lahaabaale arsaaqad meelu doono. Dooduna way noo furantay caawa.
Su'aal caaqilka.
Su-aalood baan weydiinaya.
Arrinta ka hor sudaabada siidaa, sudaabada ka hor.
Ay, waan salaamaya Liibaan iyo golaha dhammaanba waan salaamaya. Laba su-aalood baan kugu weydiinaya, Liibaano. Ma isleedahay dowladani waxay beegsanaysaa reer Habar Awal la idhaaho? Waayo Berbere buuq baa ka taagan, dhowr iyo toban suldaan ka imka caaqil buu xidhay. Reerkaasunba beegsanaysaa ma isleedahay? Reerkan dekadii qalaneedii tii qoyanba le dhaqaalaha wadankaba haya iyagay beegsanaysaa ma isleedahay? Halka cadho badan baa ka dhalatay.
Wuxuu yidhi
Su-aashayda labaadaan israacsada yara sugliibaano, madaxweyne Ciro dad wasaaraddan arrimaha gudaha la taliyo maleeya oo wixii xunna u sheegay, wixii wanaagsanna u sheegay ka daayidhaahaa? Waayo iminka marka reer, waad garanaysaa, marka reer la weeraro sideedii waxaa kicin kara dagaal, xamaasad. Marka cid la talisa ma leeya madaxweyne Ciro? Waan ka baxay.
Horta aan ku warramo. Beeshan seen u taarget garaynay, wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inuu baabiyey, Dhulbahantoo tignika haystana uu barta ugu daayo oo ay quweystaan oo maamul goboleeda. Wuxuuna aaminsan yahay inta Dhulbahanta awood leeyey, maamul goboleedkooduna uu dhismay, inaanay Habar Jeclo la hadlaynin, uu hadhow ku gorayo khunkhulayn doono. Dhanka kale wuxuu aaminsan yahay inuu Isaaq kala diray, uu Habar Arabkii iyo Habar Jecladii Habar Washiis watay uu kala baabiiyey. Taargetkiisa u dambeeya waxa weeye sidii ilaha dhaqaalaha loogala dagaalami lahaa Habar Awal, beeshana loo baabiin lahaa, deetana uu noqon lahaa geedkii bilowyahanka. Hadalku halkuu meel idinka dhaafay keligii ka baxay Somaliland. Wuxuu aaminsan yahay inuu jeegaan baabiye, Habar Jeclana baabiye. Habar Jeclo Xirsi buu bartan uga hayaa, dhankaah baa jooga, dhanna Kaahin buu u keenay. Soo saddex maaha? Reerka saddex wataa waa isla dhacaan. Labo, beeshii Habar Awal waa kan madaxa isu wada gelinaya ee ilii dhaqaalahana kala dagaalamaya. Habar Jeclana Dhulbahantu bartan u dhigay, oo wuxuu aaminsan yahay maadaamay dagaalkii safka hore galeen ee Dhulbahante ha quweystay daa. Taladiisa anaa aqaana, aniga iga waraysta, waanaan idiin sharaxaya. Dhulbahanta ha quweystay daa, dhanka kalena dimuqraadiyadday kugula tartami lahaayeen dee ladegu ha noqdaan oo hala baabiyo, saddex meelood ha u qaybsamaan. Intii reer Raagay isaga Xirsi la socotay iyo intii Kaah iyo intii Kulmiye ee Kaahin. Marka iyagana arxda ka jebi. Dhanka kale wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inuu iska jilciyey, Arabna waxaanu waxba isaga tirinaynin. Sidaa daraaddeed reerka dhaqaalaha iyo midnimadoodaba dagaalka uu ku hayee qaawan ee aan qarsoodiga ahayn, hadday tahay Berbera, hadday tahay dhulka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay Wajaale, hadday tahay xidhxidhka, hadday tahay wariyayaasha, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay ilaha dhaqaale, waa beelweynta Habarawal. Waxaana loo adeegsanayaa kuwa political prostitutionka ka dhalaysta calooshooda, qabiilkooda iyo deegaankooda. Waana inta xilka idiin haysa iyo inta caaqiloo beeliyo iyo Suldaan Xasanka falan ee madiidaysan ee qolka yar lagu hayo. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum.
Way calaykum salaam, soo Cabdimaalik.
Liibaan waxaa weydiin lahaa, awal Cabdiraxmaan Ciro aan ku ogeyn inuu eryado, laakiin maanta wuxuu yidhi cadda gudaan dhulkii Cidagalaha ka dhilaystay, odayaashii Habar Awalna inta Cabdiraxmaan Ciro la heshiisay waa wada dayuusiin. Talow saa ayaa kula
Afka malaxa baal ka qaad, maana ku fahmin, caado hadal.
Liibaan wuxuu nagu yidhi cadda gude ayaa dhulkii Cidagalaha ka dhilaystay. Waxaase marunbaa ma ku raacsan tihiin?
Ka sheegina sankaad is haystaayo afka kala.
Wallahi saasuu yidhi.
Sanku isayaa moogti, sanku isayaa.
Waar waxaan ku waxaa la yidhahdaa dadka deegaanadooda iibiya.
Wallahi
Isku dhegsan yahay.
Marka political prostitution waa dadka siyaasadda ka dhilaysta, waa erey mahmaaha. Marka Cadda Guda iyo intii raacday baa banka Qolcaday tagtaana waan diiday. Odayaasha Jibriil Abakorna way diideen deegaankooda. Qofkii damiirlina wuu diidaya inuu ka dulbacmishtareeyo iimaan darrada iyo doqonnimada Cabdiraxmaan, inuu yidhaa waa dhinac nooga baydh. Waxaana Cabdiraxmaan baa bacmishtaraynaya, aniguna uma ogoli banka Qolcada, Jibriil Abakorna ma ogola. Laakiin Ciida Gale iyo deegaanka Salaxley Jaafar ka dhilaystaa jira, Cadda Gudana waa ka kow political prostitution. Su-aal kale.
Way su-aal kale yaa qaba?
Ma weydiiyaa Liibaan? Awogii ma weydiiyaa su-aasha?
Qoryahe maya kaa soo horreeyey.
Yaa siida inanta kaa soo horeysay, siida boqorada.
Liibaan baan su-aal weydiinayaa. Liibaan oo adigu Cabdiraxmaan hadduu tuugahaada ogeyd, maxaa dadka ugu keentay? Sababtaad hogaaminaysay.
Tuugnimadiisa markii aan dalka tegay baan ogaadaan ku yidhi inuu dahabkii islaamaha haysto, inuu baloodhadii haysto, inuu dhulkii dadka laga qaaday.
Anaaba uga qaadi jiraa tiriye.
Dee waxaan ku yidhi Ololaan u baahnaa buu ku yidhi.
Waad ka ogaatay.
Dadkan horta ma disable ba isagoo wixii la soo diray eeg sida caadigaa u sheekeeya.
Annagaa uga qaadi jirnay oo dahabka islaamaha uga qaadnay oo islaanta reer Guuleed uga qaadnay masalaha oo dhulka Faadime Siciid uga qaadnay, islaanta ugaadh Cumar oo xoolaha uga gurnay Garxajis oo dhan. Laakiin waxaanu moodaynay inuu olole kaambeyn noogu raadinayo, madaxweynenimo noogu doonayo. Taa wixiiba u wada haysta dahab iyo diinaar iyo dhulba. Waan ugu tagnay markaanu
Dee Liibaano, ninba marba dalka boobaa, markiisu boobaya, iska fadhiya, hala adkaysto.
Waxaasaa wuxu booban lama arag madaxdana.
Xilligiisu ku jira walaal Cabdiraxmaan wuu shaqeeya.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal guri lagu aasaa la waayey. Wax sidan u boobo salaysan lama arag.
Allah u naxariisto.
Banka qolcday Silaanyaa ka xishooday oo Daahir Yaala ka xishooday oo
Cabdiraxmaan ha dhergaanu leenahay, ha buuxsado, ha ku gurto jeebadaha wiilka qolka loo raalli noqo inaade.
Dee waa
Saacadihiisu ku jiraa baan leenahay, xilligiisa waqtiga u saamaxay.
Maahe.
Hay, muud gal horta, mal muud gal ama deg meesha ama kadib.
Haye inaade.
Dee qofkii la dhergaya hala dhirko, laakiin Jibriil Abokor waa la eegaya.
Magaca kale hadalkeeda waa garanaya, hadalkeeda waa garanaya.
Masaakiinta xabuubta lacagta laga cashuurta la rabaa in la cuno.
Hadalkeeda waa garanaya.
War dadkan waa dad iimaan la iimaanka maxay ahayde faras
Ninba maalin buu cunaa inaadeen.
Dad iimaan la weeyaan.
Boqoradda mudi yar gal horta. Waa hablaha mudi gala, hablaha mudi gala inaade. Waa caadi, si farsamaysan baa wax lagu cunaa, indha adag waxba laguma cunaa. Si farsamaysan baa
Doqonnimo wax laguma cuno.
Ah, indha adag waxba laguma cunaa iyo qararac iyo
Maya, anigu waxaan aaminsanahay in ninkan fara laga hayo oo dabada laga riixayo una waxbaba cunaynin oo dad shisheeye wax siinayo. Hadduu isagu wax cunayaaba fiicnaan lahayde. Inaa fara laga hayaaba suurtagal uu dad iskaga biilinayo.
Ah, su'aal miyaa wax qaranay su'aal siida. Su'aal sida, su'aal weydii.
Walaalo, anigu malay maqlaa?
Haa.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, hadal.
Khadka igu adag oo waxaan joogaa meel khadku ku adag yahay. Anigu waxaan maxay leeyihiin aaminsanahay, su-aal ma wato, laakiin fikradayda ma ka hadli karaa? Malay maqlayaa?
Sigaa iska lumin.
Mareega Gabiley baa tahay, mareega Gabiley baa tahay, waxay mareega Gabiley baa
Haa, reer Gabiley baan ahay.
Baaq jeedin jeedi, baaq jeedin baad jeedin kartaa.
Reer Gabiley baan.